Farxad bay runtii noo tahay inaanu idinkala soo qayb galno shirkan muhimka ah oo runtii aanu u aragno inuu xilli ku habboon yimid. Disasterka waxaa la yidhaahdo ama aafooyinka waxaa la yidhaahdaa waa wax dunida dee in badan ka soo jiray, laakiin aan aada loogu baraarugsanayn. Hadda wuxuu noqday mowduuc dunidoo dhan jaamacadaha iyo meel walba lagu dhigo oo lagaga hadlo sidii looga diyaargaroobi lahaa howlahaasi ku saabsan aafooyinka. Way ballaadhan yihiin. Innaga qaybaha ugu badani waxa weeye waa abaaraha oo mar walba iyagu soo noqnoqda sanad walba. Waxay nagu soo kordhay iyadana duufaano ama roobab xooggan oo dabaylo wata, daadad, dabab, yacni qaybo fara badan buu leeyahay. Dhulgariirku inaguma badna, laakiin dunida waa ku badan yahay. Aafooyinku isaguna ka mid yahay. Waxaa isna ka mid a ayaxa iyo dhibaatooyinka uu keeno, xanuunada baahaa ka mida, iyadana aafooyinka ka mida. Marka runtii waa mawduuc aada iyo aada u ballaadhan inaynu isla wada fahano, maadaama aad tihiin golayaashii deegaanka ee lasoo doortay. Shirkii u horreeyey Mansoor baanu ku qabanno, meeyarada iyo waxaanu ku casuunay qaar badan oo meeyarada ka mid ah iyo muxuu ahaa xubno ka mid a golayaasha deegaanka, oo aanu u sharxaynay muhiimadda ay leedahay inay fahmaan hawsha disasterka, inay fahmaan, waayo mar walba oo ay dhibaata timaado magaalooyinka waaweyn siiba iyo kuwa miyigaa iyo kuwa tuulooyinkaa intaba runtii dhibaatooyinkaasi way inagu soo wada noqdaan. Waxaana muhima runtii haddii aynaan daadejinin, annagu centerkii waxaanu nahay hawshaasi xagga qaranka, hay-adda u xil saaran qarankaanu nahay. Waxaanu ku shaqaynaa xeer number 35 oo baarlamaankuna ansixiyey. Waxaanu samaynay muddada imika 5-tii sannadood u dambeeyey siyaasadihii lagu hagi lahaa oo dhan waanu dhammaystirnay. Waxaanu dhammaystiray kaydadkii oonu gobollada intooda badan aanu ka samaynay xarumo kaydahoo raashinkii la dhigo, si marka ay dhibaata timaado inta badan loogu gurmado. Howlo fara badan baa muddadaa runtii noo diyaar garoobay, waana arrinta u baahan runtii inaynu isku xidh ka samayno. Golayaasha deegaanku aad bay muhiim u yihiin kolka loo eego, maadaama ay yihiin community-ga iyo kuwa isku xidhaya degmooyinkii iyo deegaanadii kuwa isku xidhaya. Markaa runtii annagu ka hay'ad ahaan dadaal fara badan baanu ku jirnaa. Gobol kasta oo ka mida intiina joogtay iyo inta kaleba runtii annagu waanu ka shaqaynaa, dhammaantood waanu ka wada shaqaynaa. Imika sanadkii tagay oo keliya waxaanu ka shaqaynay dhammaan gobollada min bari ilaa galbeed, hadday noqoto biyo qaybin, hadday noqoto cunto iyo dhinaca dawooyinka oo aanu dee guddiyo heer qarana runtii aanu ku wada jirno, xagga caafimaadkii xoolaha intaba, oo wasaaradihii iyo hay-adihii ku shaqada lahaa runtii aanu ka wada shaqayno. Marka waxay u baahan tahay runtii in layska kaashado. Proposalka annagaa soo jeedinay in dowladaha hoose maamul daadejin lagu sameeyo, in xafiisyadii disasterka laga sameeyo. Aad iyo aad baan runtii meeyarka Hargeysa iyo meeyarka Burco iyo Boorame intoodaba runtii aad baan ugu mahadnaqaya oo sameeyey xafiisyadaasi. Maadaama aad tihiin golayaashii deegaanka, muhiimad iyo xil weyn baa runtii idinka saaran mar walbana, maadaama aynu laba meelood unbaa dee dakhligeenu dalku uu inaga soo galaa. Waxa weeye dowladda dhexe wixii inaga soo gala iyo dowladaha hoose wixii aynu ururino, labadaa un weeye. Labadaba waa inaynu ku talagalnaa sidii aynu disasterka aynu wax ugaga dari lahayn oo aynu qeybta u weyn runtii aynu uga qaadan lahayn. Dowladda dhexe runtii qeybteeda way ka qaadataa, dowladaha hoosena runtii maadaama aad tihiin xubnihii lasoo doortay ee golayaasha deegaanka, waxaynu u baahannahay marka budget la samaynayo inaad ku tala gashaan oo gobol kastaaba dhibaatadiisu leeyahay. Imika Hargeysa oo kale marka aad ka soo qaato, dee daadad badan baa ka dhaca, dad badan bay barakicisaa, dad badan bay waxyeelaysaa, dabaylaa dhaco, guryo badan baa duma, waxyaabo fara. Burco waa sidaasi leeg, Boorama waa sidaasi leeg, qoloba dhinac bay u nugushahay oo gobollada kolka adeegto mid waliba qayb buu runtii kuwa xeebuhu kasii daran, Saylac iyo kolka aynu ka hadlayno, marbay daadad kuba xidhaan gebigoodaba oo baabuurta iyo wax soo mari karaa midna aanu jirin. Markaa runtii abaaruhu waa sidaasi leegu, waa joogto oo waa maraynu barwaaqo heesayno iyo maalinta dambe aynu qaylinayno, aynu gaargaarsaar ku jirno. Kaydkii iyo talagalkii intuba way inagu yartahay. Taasna waxaynu u baahannahay runtii inaynu ilaa community Golayaal degaan, xukuumad sare, dhammaanteen inaynu iska kaashanno si dhibaatadaasi looga baxo. Se lagaga baxayaana waa inaynu isla fahanno waxani muxuu yahay horta. Ujeeddada loo shirkan loo qabtayna waxa weeye inaynu golayaan degaan ahaan in la fahmo siyaasadaha yaalla iyo waxyaabaha aynu ka qaban karno iyo siyaabaha aynu isu kaashan karno iyo wasaaradihii hay-adaha kale ee runtii ay wada khusayso dhammaantood, oo midba dhinac runtii ay ka khusayso. Marka aad iyo aad baan runtii idin hambalyaynayaa dhammaantiin inaad kasoo wada qayb gashaan. Waktigaa yara labada cisho ana waxaan jecelahay inaydu ka faa'iidaysataan, oo had iyo jeer de mashquul baa lagu wada jiraaye, qof waliba uu wakti siiyo inuu fahmo, si hadhow toole gobolladii a ka timaadeen iyo degaanadii a ka timaadeen mid walba uu ugu celiyo fikirkaa, ugu celiyo oo uu ka qayb galo. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya intiina kasoo qayb gashay. Annagu ka hay-ad ahaan runtii waxaanu diyaar u nahay inaanu gacan buuxda idinka siino wax kasta oo culaysahoo jira, aanu idinkala shaqayno, gacan buuxdana aynu dhammaanteen iswada siino, gobol iyo degmo iyo deegaanba. Inta badan imika shaqada aanu hayno sanadkaasoo keliya dee wax fara badan baanu iminka deegaanka Maroodijeex hadda iminka 6000 oo qoys baanu ku qaybinay iminka bishii tagtay. Hadda Burco waxaa socda 4500 oo qoys oo hadda qaybtoodii ay socoto. Awdal waxaanu ku qaybinay 4500, waxaanu ku qayb oo Salal ay ku jirto. Sidoo kale iminka waxaanu qaybteedii ku jirnaa gobolladii kalena, saasaanu u soconnaa. Sanadkii tegey afar jeer baanu mid walba ku qaybinay gobolladaas oo dhan, deegaamadan gobolladeenna oo dhan. Markaa runtii dadaal badan baanu ugu jirnaa.